Yaah, Maxamed Deeqsaad xaggan ku timid?
Qalbi, adigu maxaad meeshan ka qabanaysaa? Waraadna maxaa gabadha ku daba dhigay?
Waan ku barayaa Maxamed, isku day inaad isdejiso.
Xataa hadduu iswaalwaalo waa loo baahan yahay daa.
Adigu weli kama cabsanaysa soo maaha inaan kow kaa siiyo?
Yaakhi, waan idin barayaa, isdejiya.
Anigu wax kale ma raba inaan ogaaday. Ii sheeg, meesha maxaad ka samaynaysaa?
Maxamed Deeq, wiilkani waa wiil maskiina, waanan caawiyaa.
Faqiir kibirsan weligay ma arag.
Isku day Qalbi inaad hadalkayga fahanto.
Qalbi, hadalkaaga hadal ma dusaarayo, mar walbana waa saxan tahay.
Qalbi, laakiin cabsi saa'idan dareemayaa.
Looma baahna Qalbi inaad cabsato, mar kasta dhoola caddayn baad ku qurux badan tahay.
Haye, mahadsanid Qalbi.
Haye macaan, hadda shaqadan kasii gaadhaya. Weeree faqiirka Ilaahay baad leedahay.
Anigu ninka hadalkiisa uma dulqaadan karo.
Dee maxaanu samaynaa? Waanu ku qasbannahe.
Dhaqsila waa inaan hawsha u dhammaynaa.
Si aan magaalada uga tagno.
Halow, soo hadal.
Magacaygu waa Aragsan, waxaan doonaynaa arrin muhiima kuu sheego.
Haye, diyaar weeyaan, soo sheeg.
Ma ku
Adigu madwaalan tahay, hadalkaagan ma hubtaa?
Si fiican baan u hubaa, hooyadana way kaa qarinaysay.
Waa ku barayaa mi isagu waxaa kugu jiraa xilligan, muxuu qabanayaa?
Ha igu soo degdegin. Haddaad u baahantahay aabbaha inaad ogaato, diyaari $10,000.
Qalbi, samankan dambe dadku isma aaminaana, seen kugu aaminaa?
Waxaad jeceshahay inaan kuugu caddeeyo midaas?
Waxaad igu caddayn karaysaa inaad dabaqaas sare guriga iska soo tuurto.
Taa mid ka dhow baan ku hayaa. Ka war haddaan gurigan fooqa kaa saaro, bool yar igula noolaato?
War maanigoo gurigaa fooqa degan baad leeda jiingada yari waxaa igula noolow.
Taasiba waa qayb jaceylka ka mid ah, wax kaa dambeeyey.
War igu cusub iga dhe.
Walaashii macaan badan, aaway hooyaday?
Walaalkay, hooyada way yara maqantay, wax yar kadib way imanaysaa.
War adigana maxaa guriga kusii fadhiisiiyey? Bal kaalayna maray.
Xaggeed igu wadaa? Arrimo yaryar oo xasaasiya jir, orod xaafadiina tag. Waxaanoo kaleba Carabta waxay idhaahdaan isbaabi.
Walaalkay, adiga maxaa kaa cadhaysiiyey?
Kaalay walaashi, su'aal baan rug weydiin raba, si daacad iiga jawaab.
Haye, laakiin maxaa qaldan Maxmed Deeq?
Ninkii madoowaay maanta guriga noogu yimid aabihii buu garanayaa, adigu maqoon baad u leedahay?
Isla maalintaas carruurtaadana kuugu dambaysa.
May walaalo, aqoon uma lihi, laakiin maxaad aragtay?
Saaka xafiisku igu yimid, wuxuuna dhahay $10,000 keen si aan aabbaha kuugu geeyo.
Aabba xun iga dhe.
Yaakhay, adigu maxaad la fakaraysaa? Madii jawaabtid?
Walaal, hooye markay timaado arrinka aan kala tashana, ku degdegi mayna, waayo hooye iyadaana soo korsatay.
Adoon amar iga qaadan baad wax doonto samaynaysaa.
Anigu noloshan kugulama sii noolaan karo.
Iga bax guriga.
Waan ku salaamaya, waxaad jeceshahayna samee.
Shit.
Aab, ma fiican tahay?
Iga bax anna wax mataranyow.
Inaad warwarto looma baahna saaxiib, laakiin sidee?
Waan ogahay odaygan dabeecaddiisa xun. Qasrigayga ku soo dhawow.
Oo hooye, waa maxay gabadhan qariibka ee maanta gurigeena soo gashay?
Gabadha waxaan malaynaya inay wax ogtahay. Soo dhawow bunniyoy.
Waa martidayda khaaska, ii soo dhaweeya.
Soo dhawow, ku soo dhawow guri ay hooyaday leedahay.
Oo hantida soodigii adigu ku qornaa.
Eerkaa samir baa lagu gaadhay. Soo dhowey martida.
Mahadsanidin, waxaan nii arkaa reerkaygii oo kale.
Hore u soo soco, qolkaagaan kuusoo tilmaamay. Qolkaagu waa kan.
Oo fuushidayay, mahadsanid.
Ma wax daran baa jira? Maxaad ka fakiraysaa?
Waxba keliya.
Maya, guriga waa gurigaaga, waxba ha ka warwarin.
Wax kale kama warwarsani aan ka ahayn wiilkayga.
Macluumaad dheeraada ma iga siin kartaa adiga wiilkaaga?
Wiilkani waa wiilka keliya tan adduunka ka haysto, laakiin oday xun bay qabaa.
Ma i tusi kartaa adigoo raalliya?
Aabe xun baad tahay, maxaad san ka wadaa?
Gabadhayda inaad isdeejisaan kaa rabaa, degdeg waa camal shaydaan.
Inankaagaa jecleeda Maxmed Deeq siduu kuu baadigoobay oo uu kuu jecelayay iyo adigu saad ugu ciyaarayso isma laha.
Na adiga meesha maxaa ku keenay?
Waxaan rabay inaad i cafiso.
Yaa, meesha maxaa ka jira? Maan fahmin.
Aad baad u mahadsantay maadaamaad iga caawisa casharada shalay aan ka maqnaa.
Waa caadi walaal, waan isku leenahay. Maxamed, waxaan keliya jeclaystay inaan kula hadlo.
Ma ii sheegi kartaa waxaan kaa caawiyo?
Xanuun ka xun miyaa jira qof sabab la'aan kaaga tegey?
Waxaa ka xanuun badan qof i khiyaamay oo haddana raba khiyaamadiisa in looga faalloodo.
Way fiican tahay laakiin inaad qofka khaladkiisa u sheegto.
Labadeennuba hadda waan dhibannahay. Allow meeshii roon.
Hooy, wiilkaaga waan jecelahay, garab maysiin kartaa?
Yaa, naa maxaad ku hadlaysaa? Wiilkayga isku leefar ma tiidiin, ma adigoo sidana?
Hooyo, gabadhaadoo kalaan ahay, ma dareemsid miyaa?
Naa dareen lahayna guriga noo dhaaf, dibna ha nuugu iman.
Saaxib, maanta maxaa kaa cadhaysay?
Wiilkayga naagaa barto wayba ka dhammaan laayihiinba.
Dumarkan inuu wiilkaaga iskugu wacayay ma laga yaabaa?
Aniga wiilkayga waxaanan ogeyn ma samayn karo.
Naftu naf bay rabtaa, naftaasina naf kalay sii rabtaa.
Saaxib, shooladii way dhammaatay, bal inankaaga u dir.
Maxaan ugu dirayaa? Iminka moobilkaa laga dhex dalbadaa.
Alla, maxaa wax walba iminka la fudaydiyey?
Walaal, uu kaan doonayaa.
Uu kalayna, orod guriga noo dhaaf.
Qalbi, maxaa kugu dhacay?
Maxaan kaa caawiyaa?
Miimi aaway?
Miimi jaceylkeedii bay israaceene, maxaad gurigaaga ka doonaysaa?
War kaalay, ma iska hadlaysaa? Miimi anigii ma jecla miyaa?
Riyaad ku nooshahay.